Musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Berbera, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo musharaxa golaha wakiilada Maxamed Jaamac Liibaan, ayaa taageerayaashooda degmada Sheekh kala qayb galay ololihii doorashada ee maanta. Waxaana halkaasi isugu soo baxay taageerayaal aada u tiro badan oo lulayay calanka xisbiga UCID iyo sawirada labadan musharax. Waxaana goob fagaaraha ay kala hadleen dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh. Balse ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey labadan musharax qaar ka mida waayeelka waxgaradka degmadaasi Sheekh.
Waxa aan ku soo dhowaynaynaa degmada Sheekh musharaxiinta hareerahayga taagan, golaha baarlamanka Maxamed Jaamac Liibaan iyo golaha deegaanka ee Berbera Master Maxamed Dable. Wax kastaynu tabayna kuwii qabanayay waa kuwan maanta inala jooga iyo kuwa kale inaga maqanba.
Labada musharax, Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Dable, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Anigu hadalka badi maayo, laba qodob baan odhanaya. Waar horta deegaankii qoladii horee joogtay mashaariic baa DP World ay bixisaa fara badan. Wax deegaanka oo dadkeenna oo ay qaateen ma jiraan. Dad aan deegaankeenna ahayn baa haysta mashaariicdii gobolka. Markaa labada musharax ayaa insha Allah inooga soo dhicin doonaa deegaankeenna mashaariicda innagu xaqa u leenahay.
Waxaa la soo xulay raggii xusbiga UCID wax u tari lahaa, deegaamadeennana wax u tari lahaa. Waa Maxamed, labada Maxamed, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Dable. In maalinta codaynta ay ku soo bixi doonto, maalintaa codaynta qofka absaami karaa iyo qof joogi karaa iyo qof ku dhukaadhi karaa ma jiro.
Musharaxiinta Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan ayaa iyaguna uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qorshayaasha u dejisan haddii ay ku guulaystaan kuraasta doorashada ay u ordayaan.
Ma nabadba? Hooyadii aqoon tahay, ma nabadba? Sharmashiikhdii Somaliland, ma nabadba? Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Annagoo degmadii Berbera maanta hal maalin baynu lahaynaanu doonayna isaga soo gudubno oo wakhti badan naga qaadatay xilliga cadad kuleylkaana sugaysa in weliba haddana sidaa u joogtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Uma qalanno, laakiin madaxa noo saarantiin. Sheekh maanta qarankan kama istaahisho inay ahaato grade-ka degmada D, degmada C. Waa in ama laga daayaa ama grade-ka lahayd la siiyaa. Taasi ugu horrayso iyo wax badan oo degmadani tabayso. Insha Allah waxaannu ka howlgeli doonnaa wixii intii awooddeeda inaan qaranka ka qayb qaadanno. Idinkana maanta arrinku idinku idinla yaallaa, annagana berritu. Maanta waajibkiinna yaalla, arrinka kubadda xaggiinnay taallaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan sidaa aad noogu soo baxdeen codka oo noogu codaysaan maalinta 31-ka Meey, insha Allah.
Waxaynu ognahay magaaladani siday uga arradantay dhammaan waxyaabihii horumarka ahaa ee xaq ugu lahayd gobol degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ma garanaya waxay ku mutaysatay. Waxaa la ii sheegay inay macallimiinta gobolka degmada Berberi gunno leedahay, laakiin kuwa degmada Shiikhaanay gunno qaadan. Waa arrin lay sheegay hadday jirto, waana arrin mudan in laga daba tago. Shacabka reer Shiikh waajibkoodii way ka soo baxeenoo way dhiseen Shiikh, laakiin gacan baa maqan. Tii degmada Berbere ay xaq ugu lahayd baa maqan, tay gobolka xaq ugu lahayd baa maqan, tay qaranka xaq ugu lahayd baa maqan. Yaa mas'uuliyaddaa gabay? Kuwaynu doorannay shalay. Maxaa yeelaysaan maanta? Masawariyo gawaadhi la soo buufiya ayaa idin raalli gelinaya? Naftiinna been ha u sheegina. Ninka shalay aad doorateen ee gaadhiga lahaa duugga ah ee maanta 30-ka gaadhi isku soo sawiray ee 30-ka heesood laga qaadaayo ee shalay isagoo qaawan doorateen, maxaa ka yeelaysaan? Ma maxay? Miyuu ina dalasanayaa? Ma waxaynu aqbali karnaa? Mayaanu ina caayaynin? Markuu maanta idin yimaado idin yidhaa haddana cod isiiya, miyaanay meeshu Shiikh ahayn? Aniga waxa weeyaan magaaladan Shiikh waa magaalo dhiiggayga ku tallaalan. Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan u doonno aniga Maxamed Jaamac xaqeedii ka maqnaa hadday mur ka qadhaadhaanayso. Idinkana waxaa idinku waajibaa inaadna gaysaan golayaasha. Inanka shalay doorateen isagoo cawlan oo madow oo.
Ee maanta soo naaxay, ee 50-ka gaadhi idiin soo kaxaystay, ee 27-kii Rabadaan idinkoo la dhibaataysan sida carruurta u ciidsiin laydeen idinku walacsaday, ee idin yidhi: "Arka sidan u dhergay, sidan u boobay, sidan u qaatay, sidan ugu takrifalay," maxaa ka yeelaysaan? Hadduu idin yimaado maxaa ka yeelaysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa anuu mayarayn halkaa imaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inan xaqeediiyo nusda halkaa imaado. 31-ka bisha Mey 1-da waa inay xaaladdu kala caddahay, waa inaanay waxba isku jirin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.